Xayaakum Allah jamiican. Tutorial xigo, tutorialka waxaa ugu talagalay inaan simple animationka sameyno. Qof walbana waxaa rajeeyaa inuu naga daba sameeyo. File, new aa dhahay, solid. Markaa ku dhufatid, meeshaas colorka ku dhufaa. Waxaa rabaa midabka inaa bedelo. Dhowr midab aa dooran kartaa, midabkaa jeceshahay: cagaar, buluug, guduud, jaalo. Midabadkaasna waxay kaa dhigayaan, haddii color theory aa fahantidna, midabo qurux badan aa soo saari kartaa. Kadib effect and presets aa aaday, waxaa ku qoraa gradient ramp. Gradient ramp waxaa waaye colorska oo gradientiga oo After Effectska ah. Waxaan ka dhigi kartaa linear iyo radial. Hadda midabkaas colorkaas rabaa inaa bedelo. Ayo color aa jeceshahay aa ka dhigi kartaan. Hadda colorska lightiga jeclahay, cagaarkaas oo bibiya ka dhigay, radial aa u bedeshtay. Haddii rabtid linear waa ka dhigi kartaa. Swap colors haddii haddana colorada kastoo yariis aa kala bedelaa. Hadda colorka ii fiican yahay. Pivot pointkaas haddii rabtid kor u qaadan kartaa, hoos u qaadan kartaa. Yacni midab walba oo qurux badan aa sameyn kartaa si easy leh. Kan waxaa waaye background layerkeena bes waaye. Hadda midabka rabtid markii aad ka dhigatid, layer fit aa dhahay. Fit waxaa waaye zoomka rabo inuu isoo baxo. Zoom markuu kuu soo baxo, hadda waxaa rabaa inaan sameyno simple animationkeena. Marka waxaa soo qaadahaa rectangle layerka. Rectangle markaa soo qaato, hadda text box yariis haddii rabtid inaad ku samaysatid, sidaan ku sameysan kartaa. Sida layerkii squareka soo qaaday. Square markii soo qaadatid, colors qaaday, colorka rabtid aad ka dhigi kartaa. Colors markii aad ka dhigatid, isla the same brand colors markii isticmaalaysid, midabo isku dhawaa la isticmaalaa. Masala backgroundkaada hadduu oo light yahay, asiga wax yariis daqa ka dhigay. Anchor pointigeedana center ka dhignay, labadooda centerka ah. Hadda animationkeeda wuxuu noqon karaa haddii dhinacaas kor oo geeyo, pivot pointiga scaleka yani xagga bilaabaha midig, bidix, right, top, left aa ka dhigi kartaa. Markaa saas oo ka dhigatid, hadda scaleka S aa taabtay. Scaleka marka ii soo baxo, keyframe kaasaa rabaa inaan animate gareeyo. Kaas bidaayada zero waa ka dhigay, haddana keyframe kalaa ku daray. Hadda labadooda waxaa taabtay, elastic aa ka dhigay. Waa kaasaa, animation waa ii soo baxay. Eber uu ka bilaabi hooyaa, kadib wuu soo dhamaa hooyaa. Kadib waa kaasaa, animationkiina sidaas uu u egyahay. Hadda wax yariis waxaa dareensanayay inuu slow yahay, wax yariis speed aa ku daray. Waa kaasaa animationkiina saas. Marmar animationka markuu si degdeg kuu soo baxayo, waxaa waaye previewga ma aha renderka, waxaa waaye real time ma aha, waxaa waaye ramkaada oo isticmaalaya. Marka first time ne speed haddii u aragtid, marmar waxaa waaye RAM kale waaye. Second time iyo third time kana real time render oo noqoha. Real time render markuu noqdo, isla isaga le duplicate dhahay, Control D, midabkaa ka bedelay. Laba midab hadda noqday. Hadda mid kalaa sii duplicate garay, hadda saddexdooda sidaas quruxda badan oo u egyahay. Kadib waxaa ka dhiganay ayaga kastoo waa kala sikay. Markaa kala sikisid, wuxuu ka dhigaa animationkaada si quruxdaas badan oo ka dhigaa. Hadda saddex layer say u egyihiin. Saddexdoodna waxaa waa hal animation ku samey, kuwa kalena duplicate le aa ka dhigay. Duplicate marka aa ka dhigtid, waxaa kusoo daraa waxa la dhahayo drop shadow. Drop shadow waxaa rabaa midka cad kale yacni kastoo yaris drop shadow inoo kusoo dara. Hadda waa kaasa, way kala muuqdaan. Effectigaas oo quruxda badan oo sii hooya, maadaama labada midab ay cadcadaankooda isku dhow yihiin. Distancega wax yariis aa ka dhigi kartaa, angle-kaa bedeli kartaa, softness-kaa bedeli kartaa. Markii aa kuwaas dhan aa bedbedeshay, mid sida kula qurux badnaato aa ku dhaafay. Hadda waa kaasa, sidaas uu egyahay animationkaas oo simplekaas oo quruxda badanaa sameynay. Hadda animationkaas markii aa sameynay kadib, waxaa rabaa color gradient naftirkiisa waa edit gareyn kartaa. After Effects waa ku fiican yahay, wax walba edit gareyn kartaa. Hadda backgroundkaas bluega jaala ka dhigi karaa, isku bedbedeli karaa. Laakiin hadda waxaa rabaa midkaas cad kale bes positionkaas inuu ka bedelmo, positionkan inuu soo baxo ilaa positionkaas. Hadda waa kaas, asigana simple animation yariis ku daray backgroundka oo si ka hooya. Yacni cadka wuxuu kusoo baxayaa midig ilaa bidix, kor ilaa hoos, sida rabtid aa ka dhigi kartaa. Midabkana animation ku sameyn kartaa. After Effects wax walba animation ku sameyn kartaa. Hadda diirteed qoraala inta ku qori kartaa, wixii rabtid aa ku sameyn kartaa. Laakiin aan hadda qoraal maro inaan ku qoro, maadaama tutorialkii hore qoraal ku qornay. Hadda waxaa rabaa sawir inaan soo geliyo. Sawir markii aad soo geliyeysid, sawir aad jeceshahay aad ka geli kartaa. Marka sawiradayna fiiriye, sawiro oo qurux badan aad soo geli kartaa. Ana hadda waxaa rabaa Ramadaan themekeena inaan ku socono oo sawiro noocaas leh inaan soo geliyo. Marka halkan sawir ugu horeeya soo geliya oo Ramadaan u eg.
Markii aad sawirka soo gelisid, sawirka maadaama resolutionkiisa oo high oo yahay, saas u weynaaha. Asiga scaleka soo qaaday, yacni dhinacyada qabay waa soo yareeyay. Marka aad soo yareysid, wixii dhacaa waxaa waa inaa masking u sameysid. Masking si u sameeyay, masking 2025 saas le waay. Sida parenting hore oo loo sameey jiray aa loo sameeyaa. Marka loo sameeyo oo ku galaa, marka uu gudaha oo galo, scale yariis aa ku daray. Hadda waa kaasa, meeshii rabtid oo ka aadi kartaa. Asigana animation dhan muku sawirka, maadaama hadda sidii soo geli meeshii soo taagan yahay, sawir animation dhan mu ku jiro. Marka haddii rabtid inaa animation yariis ku dartid, scale aa ku dari kartaa. Mathalan waxaa ka bilaabi kartaa inuu zaaid usoo weynaado, kadib oo soo yaraado. Hadda waa ka noqday. Waxa uu noqday waxaa waaye center aa rabaa inaa kusoo aadiyo, laakiin kuwa waxaa rabaa inaa rectangle-ka maskinga all inaa wada weyneeyo, maadaama kii hore text box animation aa rabo inaan sameeyo, laakiin maadaama qoraalo bes sizekaas loogu talagalay, waxaa wax yaraysaa weyneeya. Markii aa weynehaysidna sizeka aa aadi. Scaleka haddii aadid, animationka dhan oo ka haleeha. Marka sizeka markii aa aadid, sizeka halkaas cabir aa kusoo qoraa. Halkaas cabir aa kusoo qortay, isla cabirkaas kuwa ka hoos dhan geeha. Markii aa geysid, wuxuu sameeyaa cabirkaas koowaad oo qaadaha, asigoo scaleka animationka dhan wax kaa haleynin, because haddii scaleka oo taabto, hadda waxay noqon kulligood scale animationkooda inaan ku noqdo ay hadhow isdhaadhaafsaan. Laakiin adiga marnaba scale oo weynaa jiro oo transform layer markay sameeyhaysid iyo size waxa la dhahaa. Sizegana waxay ku jirtaa shape layer walbo. Isla shape layerkii dhowr group aa ku jiro kala. Marka halkaas ay isticmaalay. Marka ay isticmaashidne, hadda waxaa raba pre composition u sameeya. Composition waxaa u sameeya because asiga naftirkiisa raba inaa duplicate gareeyo, anoo kuwa badan aan rabin inaa sameyn, because hadda compositionka sizekiisa, cabirkiisa waaba ogahaybo. Haddii hoos group u gashay, shape layerkaada cabira kaasoo qaba, cabirkaas ma jeeda, isla cabirkaasaa soo kobiyeeraya, composition sizekaada ka dhigi kartaa. Haddii kalena crop waa dhigi kartaa, laakiin crop professional ma aha. Haddii cabiro ku socotid, waxaa waa isla hahayaan. Hadda annaga cabirkeena waa kaasaa, cabirka isla sizeka cabirkiisa inta le kusoo qoro. Wax weyn ma sameynin, isbedel weynna ma sameexa. Waxaan rajeeyaa qof walba inuu fahmo. Haddii aasan fahmin, hada waa comment igu reeb, si insha Allah tutorialada xigo si oo yani si oo lisii fahmaya insha Allah inaan soo geliyo. Hadda asiga maadaama aa cropkaas oo yeelay, waxaa rabaa inaad asiga la duplicate inaad dhaho saddex layer. Control D, Control D, Control D aa dhahay. Control D, saddex xabo ii sameeyey. Saddexda xabo labada dhinaca ka geeyey, dhinac dhinac markii geeyey, inta hoos aa imaada qaybta alignmentiga, alignmentigiisa aa saxay. Alignment markii aa saxay, waa kaasa. Saddexdooda isku animation ay yihiin, saddexdooda isla sawirkaa ka jiro. Marka waxaa sameeyaa labada dhinac maadaama ay jiraan, kuwaasa timekooda aa kastoo aa fogeeha. Kuwa waxaa rabaa kan dhexda inuu bilaawdo. Kan dhexda marka oo bilaawdo, oona asiga wax yariis oo ka weynaada, ee kuwaas ay yariis ay ahaadaano, because indhaha waxaa waaye animationkana iyo wax kas markaa sameeya design guud ahaan, yani proportion inuu lahaado, yani axsan shay saasa fiican. Waa kaas, sidaas quruxda badan oo egyahay animationkaas oo simplekaad sameynay. Laakiin isla animation marka kuwaas waxaa u isticmaala placeholder ahaan. Marka hadda animationkooda markuu saxan yahay, speedka double click meesha speedka 100% la siiyay. Kadib speedka yani waa increase garey karta haddii animationka slow kaa noqdo, haddii kale decrease ku sameyn kartaa. Labada siyaabo waa ku sameyn kartaa. Marka waa kaasa. Hadda waxaa rabaa, maadaama kuwa hadda animationkooda uu ii saxan yahay, laakiin speedka wax yariis raba inaa ku daro. Markaa speedka aa ku dirtid kadib, waxaa rabaa easy ease mise F9 aa taaban kartaa. Kadib waxaa ka dhigi kartaa graafka si aa rabtid speedkiisa oo kula qurxan. Haddii speedkooda zaaid oo leeyahay, kastoo yariis waa nusqaamiya, layerska wax yariis kala sikiya. Waxaa rabaana animation markuu soo baxayo si qurux badan oo smooth ah inuu kusoo baxo. Marka animationka aa saas u sameysid kadib, gadaal au noqoha isla compositionkeena oo weynka ah, main compigeena waaye. Waa kaasa saddexdooda. Hadda maadaama animationkooda saas uu kala duwan yahay, wuu fiican yahay almost. Laakiin hadda waxaa rabaa wax yariis inaan ku daro speedka. Speedkana saas sidaas easyliga ku dari kartaa keyframeska. Hadda sawirkeena wax yariis scale ku darnay. Sawirka zaaid aa usoo weyneynin, kadib marka oo kala furmo ina oo sawirka oo soo yaraado. S for scale waaye shortcutkiisa. Haddana waa u noqohaa. Had arag animationka uu isbedeli.
Sawirka animationka wuxuu ku fiican yahay wax walba inaa static ka dhig. Background wax yariis animation aan ku darnay, ayaga animation aan ku darnay, laakiin weli haddana wax yariis wax oo istaagana dareensan tahay. Wax istaagan markay dareensan tahay, stroke aa lagu daraa, trim path. Trim pathna insha Allah had tutorial dhammaystiran aan kasoo sameeyaa trim pathka, because waxyaalo badan oo sameeyaa. Hadda waxaa rabaa offset yariis inaan ku daro compositionka, wax yariis aa weyneysaha. Markii aa weyneysatid compositionkaada, because compositionkeyga kastaan le aa banaanka u baxaysano, aniga waxaa rabaa hal frame outline yariis inuu meesha kasoo baxa. Outline sidoo kusoo baxa? Wuxuu kusoo baxaa haddii ay leedahay compositionka oo wax yariis oo weyn yahay. Hadda compositionka maadaama aad soo weyneysay, isla layerkaas la duplicate dhahaa layeradeeda hore. Kadib ayagaa geliya wax la dhahayo add aa dhahaa offset, add offset. Offsetkaasna wuxuu kuu samaxaa ina yacni sida contour camal waay. Contourka marka uu kuu sameexayo, isla asiga leh fillkaa ka bixiya. Fillka mura fill, ana waxaa u rabaa bes inuu ii lahaado wax la dhahayo stroke. Strokegaas, stroke yariis oo madow ah sameysaha. Kadib wax yariis duplicate aa dhahaa. Labo copies aa ka dhigi kartaa, saddex copies aa ka dhigi kartaa oo offset ah. Sida blending camal waa ku badahayaan. Hadiirtina waa iska yarey kartaa. Markii aa iska yareysid si aa jeceshahay. Hadda waa noo soo dhex galay. Haddii ujeedin si fiican u fiirisin, trim pathkeena kusoo darseynaa. Ko offset aa kusoo diray, kadib trim path. Trim pathkana waa kaasa, wuu sika hooyaa. Animationka wax dhan inuu istaago ma fiicno. Marka strokegeena kusoo darna, strokegan waxaa ka animate gareynaa wax la dhahayo offset. Trim pathka starting ending waa animate gareysan kartaa, laakiin offsetkana, offset waxaa waa igu wareeg, ii wareeji, yani dhinacyada dhan ha kasoo baxo stroke. Marka anaga oo saas oo ii ah, duplicate aa sameeha. Duplicate markii aad sameysid, asiga dhan wuu kuusoo sikaa. Hadda waa kaasa, laba xabay noqdeen, majeedaa? Haddii kor si fiican u fiirisid, labo ay noqdeen qaybtaas, kow iyo labo. Marka aan hadda labo dhan ma u baahni. An waxaa jeclahay simple waxayga inay ahaadaan. Hal stroke aa ku reebaa. Halkaas stroke markii aad ku reebtid, wuxuu oo kaaga dhigaa simple. Add aa dhihi. Add markii aad dhahdid, waxaa ka dhigi kartaa dashes aa ka dhigi kartaa, yacni stroke aan dhamaystirnayn, aan isku xirnayn, yacni dhibic dhibicyo, laakiin dhibic dhibic oo kala fog waay. Gapka aa ku daraysid aa kala fogeeye. Marka aa kala fogeysid zaa'id, ayagana waxay noqaa animationkii sidaas quruxda badan oo kugu soo baxa. Waxaan rajeeyaa qof walba inuu animationkan soo sameeyo. More aa practice garaysid, more aa wax samey kartaa. Insha Allah tutorialada xiga haddii rabtiin inaan ka dhigo basicna, waa ka dhigi karnaa. Yani After Effect qof baa yani maanta rabo inuu bilaabo, heerkoo bilaaba, laakiin dadku waxay jecel yihiin project files inaa wax lasoo sameeyo iyo qaabka loo sameehayo. Marka insha Allah idigu wadaag commentyada waxaa jeceshihiin mustaqbalka inaan soo geliyo. Marka simple animationkeena saas yani uu noogu soo baxay, sidaas quruxda badan ah. Kadib ana hadda waxaa rabaa offsetkaas, mujeedin, ilaa lastiga kastoo keyframekiis waa fogeeya, because waxaa rabaa inuusan istaagin halka. Ana waxaa rabaa scenekaas inuu ii istaagin. Hadda animationkaas sidaas quruxda badan oo nagu soo baxay, laakiin all sawiradooda way isku egyihiin. Animationka hal mar hadduu tick oo kuu noqdo oo kula qurux badnaado, weli wax yariis waxaa rabaa hadda inaan sikiyo. Marka aa 100% aa satisfied ku leeyahay qaabka kuu noqdo, Envato templateyada qaabka inuu u sameysaan fahansiiya. Halkaas xabay sameeyhayaan. Halkaas xaba markay sameeyhayaan, sceneanka kale dhan way duplicate gareeyaan. Midkii midig kasoo baxaya bidixay geeyaan, mid bidix kasoo baxaya midigay geeyhayaan, laakiin sceneka ugu horeeya yacni si oo qurux badan ay u sameeyhayaan. Marka anaga hadda waa sameynay keena koowaad, midka dhexda le focus garahayna. Kuwa kalena waxaa waaye yacni meesha si tusaale ka dhigahayna, laakiin ayaga xataa sawirkooda waa ka bedeli kartaa. Hadda ani saddexdooda meesha project fileka kor aa aaday, duplicate, duplicate, duplicate aa dhahay saddex jeer, saddex ay yihiin. Isla intaasoo qaba alt aa taabaha, alt mis option. Kadib duplicate-kii xaggana almost intuu replacement ku dhaqaa. Replacement markaa ku sameysid, midka koowaad replacement ku samee, midka labaad ku samee replacement, midka saddexaadna asigoo ku ahaa. Hadda saddexdooda waxaa kala geli karaa saddex sawir oo kala duwan. Marka meeshaas oo project fileka double click siya. Double click markii aad siisid, sawiro aa soo geli kartaa. Saddexdooda sawirkood waxaa kala soo degi kartaa internetka. Marka aad kala soo degtid, aniga saddexdan sawiraa iska doortay. Waxaa waat yacni take trial kale camal inaa yani wax ku tijaabiyo, sawiro inaad soo geli kartid. Hadhow insha Allah mashaariic badan aa sameeheynaa. Hadda all waxaa Ramadaan theme aa soo dejiyo oo sawiro ah. Saddexda sawir waxaa then meesha project filekaada le aa yacni dhigi kartaa. Marka aad dhigatid, inta Meesha projectgaada tagay. Markii aad tagtid, waxaa ku sii hadda meesha aan rabo inaan bedelo. Hadda waxaa rabaa inaan sawirka aan bedelo, replacement inaan sameeyo. Hadda midka ugu horeeya replace dhahay, alt le u qabahay, almost drag, alt drop. Scale yariisa ku daraa, laakiin keyframeka scaleka inaa aadid waaye, S inaa dhahdid waaye, keyframeka inaa istaagtid waaye. Haddana sawirkii isla positionka inaa noqdo, because sawirada isku size ma isku pixels maaha. Yani saasaa ka dhigayso inay kala duwanaadaan, laakiin isku ayagana hadda isku size ay yihiin, automatically replacement oo si saxan oo kuusoo galaa. Waxay keenayaan waxaa waaye isku pixels ma aha, way kala duwan yihiin proportionka. Hadda kaas waa replace gareyne. Hadda midkaana rabnaa inaan replace gareyne. Alta qabahe, alt markii mise option qabahe, drag drop. Waa kaas adsin replacement uu qoraa. S aa taabay. S markii aad taabatid, key frameka meesha uu yahay yani inaa geysid waaye pointigaada. Pointiga markii aa geysid, scale. Hadda waa soo scale garey. Markii aa soo scale aa soo dhexdid, sidaasoo kugu soo baxaa. Yani frameka dhan waxaa rabaa inuu buuxiyo. Frameka markuu ii buuxiyo, haddana center aa ka dhigtay. Waxaa rabaa sidaas quruxda badan sawirka dhan inaa meesha ugu qurux badan aa kusoo aadisan kartaa. Markaa kusoo aadisatay, haddana key frameka labaad xiga aada. Haddana waa soo weyneyhaa. Haddana animation wuxuu siihaa zoom out oo siihaa, wuu weyn yahay, kadib waa soo yaraha. Marka oo soo yaraado, waa kaasa animationkaas sidaas quruxda badan oo noogu soo baxa. Waxaan aaminsanaa qof walba beginner inuu sameyn karo. Hadda simple layeradii aad duplicate gareynay, place holder aa sameysana. Place holder markii aad sameyn, hadda speedka wax yaris waa nusqaamin kartaa, waa badi kartaa, isla ayadoo composition hal hal aa u noqonin. Meeshaan la aaday scaleka, markana timeka speedka aa manage gareyn kartaa, wax yar ku dar, wax yar ku badi. Waana mahad celiya sida quruxda badan aan mar walba noo daawatiin tutorialskeena oo xiiseysay inaa baratiin Adobe After Effects. Ani hadda waxaa ku jira muddo 3 sanawaad waxaa ku jira, allahuma laka alxamd. Yani aa zaaid usii focus gareeyay tutorialskan. Waxaa ugu talagalay qof walbo daneyhayso inay barato Adobe After Effects. Tutorial oo xigto oo qurux badan insha Allah waa nii soo geliyaa. Waxaan rajeeyaa qof walba inuu ka faa'iidayo oo la share gareeyo asxaabtiisa ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.